Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in wadahadal heer caalami ah uu la geli doono jabhadda Fano in dhowaalaba dagaal xoogan kula jirtay ciidamada makalakayaaga ee dalka Etoobiya. Jabhadda ayaa lagu soo waramayaa inay inta badan gacanta ku dhigeen deegaanka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Eritrea oo gacan weyn ku leh amaba lug weyn ku leh dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya ayaa gebi ahaanba waxa ay hoosta ama dhegta ugu sheegaysaa xogaga Faano inaysan wadahadal aqbalin, taasi oo ay ku tilmaameen inuu isu dhibay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo ay warbaahinta dalka Eritrea kasoo baxdana ay qaarkoodba leedahay Abiy Axmed oo ka carari doona qasriga uu looga taliya dalka Etoobiya. Haddaba waan ku qada dhigi doonaa xogaha kasoo kordhahaya gebi ahaanba dagaaladaasi iyo wadahadalka. Dhanka kale waxaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa guddiga shaqaalaha iyo weliba wasiirka shaqaalaha ugu baaqay in dhaqaalihii dalka Etoobiya uu dhulka galay, taasoo uu ku tilmaamay in dalka Etoobiya uu burbur qarka u saaran yahay, haddii uu sidan kusii socdana ay suuragal tahay in gebi ahaanba laga qaxo dalka Etoobiya. Haddaba xaaladaha laga dayranayo ee dalkaasi Etoobiya ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo weliba dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalka Etoobiya. Waxaana daawadayaal idinka codsanayna hadduu Rabbi imo inaad barnaamijka sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana la wadaagtaan, subscribe-na aad saartaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa mar kale iyo weliba mar saddexaad. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona saaxiibkay Shide. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno qoladan shaqaalaha iyo weliba wasiirkoodu waxa ay tilmaameen in wadahadal deg dega loo baahan yahay in lala galo dalka, aan idhaahdee dalka yaana dhihayna nimanka la yidhahdo Faano. Marka qaabkee wax u dhigeen iyagu?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Faragodow. Guddiga shaqaalaha ama madaxa shaqaalaha ugu sarreeya ayaa qayladhaan afka furtay, iyagoo ku sheegay inuu dalkii Etoobiya horta dal haddaad aragtay sidiisa wuxuu ku degan yahay inuu shaqaalihiisu, ciidanka xataa shaqaale waa soo moogid, hay-adaha amniga waa shaqaale, xafiisyada dadka shaqeeya waa shaqaale, dalka dhan kala socodkiisa o dhan baa shaqaale, dalka dhan shaqaale ku salaysan.
Mushaar bay wada qaataan.
Mushaar bay wada qaataan, xataa ra-iisul wasaaruhu waa shaqaale. Ma fahantay? Guddigii shaqada iyo shaqaalaha iyo madaxa ugu sarreeya ayaa qayladhaan afka furtay. Waxay ku sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qorshahan aada wadato haddaan wax laga bedelin, hal habeen dalka Etoobiya nalka dansan doono, hal habeen ma nalka u dami doonaa, halka habeen nalka u dambana labada iska soo horbaxaan sida waraabaha isu cuni doonaan, kii cagiis ku badbaadana waa falilah alxamdu buu maraya. Marka Abiy Axmed qorshe iyo waxay usoo jeediyeen inuu dalkii kala dhaaqi joogo, inuu shaqaalihii quus ka taagan yahay, inay shaqahooda wataan, nin walba inuu leeyahay waxaan kusii jooga meeshan ma hayo, haddaan dhul leeyahay, haddaan dukaan leeyahay, haddaan gaadhi leeyahay, intaan gataan tan ka baxaya, maadaama wax isku filaasha naftayda maaragtay wax u qabanaysa ama dadkayga aan haysanin, dalkiina uuna u ekayn dal colaad kasoo baxaya, dal hadda colaad usii xaydxaydanaya uu u egyahay. Dalkan Etoobiya maalinkii Abiy la doortay oo 5 sano iyo badh ka badan lambarayo dagaal buu ku jiraa. Lacagta dalka Etoobiya Abiy Axmed markuu imanaya waxaa la 5,000 oo bir bay maraysa $100, maantana waxay maraysaa 12,000 oo bir. Dalka Etoobiya dad baa qaadanayay mushaaru qaadanaya 10,000 oo bir oo shaqaalaha ah oo markaasi ay anfacaysay oo reerkiisa inaaf wax walba ay ku fileed. Maantana cag saliida ma gato 10,000. Ma fahantay? Marka dadka maxaa kun Abiina lacag iyo dhaqaalo uu soo kordhiyo uu dalka uu ku kabayo leeyahay, dhaqaale hadduu karo lacagtii ayna waxba tarin, lacagtii mushaarka waa la badanaya ma jiro, mushaarkii halkii uu taagan yahay, lacagtii cirka isu socotaa. Ma fahantay? Qowta duruurigi baa cirka galay. Marka guddiga shaqaalaha waxay dhaheen xaaladda Etoobiya aad bay uga dayriyeen. Ra-iisul wasaaraha ayay waraaq deg dega u qoreen. Waxay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshahan wax ka bedel Etoobiya haddaad rabto in lagu sii noolaa ama bini-aadam meeshan xero u bini-aadam deganaan jira ay noqoto, waa inaad sida ugu dhaqsaha baan tanaasul samaysa. Tanaasulkaas muxuu noqon karaa? Dhowr qodob buu noqon karaa. Abiy Axmed tanaasul wuxuu ku noqon karaa adu siyaasadda waad ku fashilantay, ra-iisul wasaare siyaasadda waad ku fashilantay, isku wadka waad ku fashilantay, isu keenida dalka waad ku fashilantay, xasilinta dalka waad ku fashilantay, intaba waad ku fashilantay. Inaad adu banaysa meesha oo dadkan ay tashadaan oo Itoobiyaanku ay tashadaan oo colaadan laga tanaasulo oo miiska wadahadalka iskugu yimaado oo qofka loo malayo inuu ugu akhyaarsan yaho dadka isku wadi kara in loo keeno, ama inaad cid kasta oo kaa hor timaada, Ilaahay oo gabar yaro foodlayana kugu caraatatay, inaad hoos oga forarsato ood xagga xalka iyo waarka aad ka gaarto, oo in la wada hadlo, wax aan wada hadalno waan heshiino. Marka waxay jamhadaha dagaalamaya guddi waxay dhaheen haddaad si deg dega ula heshiin oo bil gudaheeda oon dagaaladan lagu soo afjarin oon Etoobiya isu tallaabayso, marka horeba ganacsigeeda iska xumaa, aan afarta gershi u kala tallaabayn haddaan la helin, tan waxay dhahan way uga dhamaatay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baaqa ugu horreya loo soo jeediyey maaha, ugu yaraan saddex baaqoo hore ayaa loo soo jeediyey. Mar guddiga xaaladda degdega ee deegaanka Axmaarada ayaa baaq waxay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaruhu inuu wadahadal la gala jabhadda Fano, maadaama Fano ay ka reebgaalsan tahay TPLF. TPLF qolo dagaalyahana ay ahaayeen, qolo ciidan ay ahaayeen, qolo wax dowlad ay ku tiirsan yihiin ilaa Maraykan oo dee siyaasadoodii iska Geeska Afrika ay xooggii ku haysa ku taageeraya mooyeen, wax dal oo qaaradda Africa oo TPLF jeclaan oon jirin. Axmaaradu way ka duwan tahay taas. Axmaara waxaa taageersan Eritrea taageersan, Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, qaaradda Africa o dhan baa taageersan. Abiy Axmed qaaradda Africa o dhan quus bay ka taagan tahay. Waa nin aan Etoobiya horumar kasoo wadin, waa nin dagaal, waa nin askari ah, waa nin dalka Etoobiya xaaladiisa amni khalkhal gelinaya, waa nin gurigii Midowga Africa aan ammaankiisa laisku hadlayn karin oo markasta laga wareejinayo, laleeyahay sanadkan Jabuuti aan ku qabanay, sanadkan Baarlin baan ku qabna, meel baan ku qabanaa laleeyahay. Ma fahantay? Oo laga rarayo oo lagu aamin laayahay qaaradda Africa iyo dalal kaloo ka baxsan ba lagu wareejinayo. Marka xaaladda Etoobiya halkaasa maraysa. Abi marka laba mid ma u taalla. Abi inuu iscasilo sida Xayla Maryan oo kaleeto, oo guddiga amniga qaranka uu xilka ku wareejiyo, guddiga amniga qaranka ay qabtaan inay baarlamaanka iyo golaha dhexe iyo xisbiga ay geeyaan si Etoobiya lagu badbaadin lahaa, ama mucaarad maxaafada laisku yimaado oo dowlad qaybsa hala dhisto oo Faanadii ku jirto, TPLF ku jirto, mucaaradada kale deegaanada dalka ay ku jiraan iyo xisbiga Barwaaqo, divide wax lagu qaybsado oo dalkii wada qaybso ha lagu maamulo si ayna mucaaradba u imanin. Nin kasta oo mucaarada madaxweynu meesha ku leeyahay oo ileen mas-uulkiisa mas-uulka labaad ah oo la hadlo, labadii mas-uul baa isu imanaya, kii mucaaradada Etoobiya o dhan oo Kongareeska matalayay iyo ninkii muxaafidka o dhan matalayay ayaa isu imanaya. Etoobiya barwaaqaasa aan ku wadno oo Abiy adag ka maqan tahay inay taasi dhacdo oo Abi meesha ka baxo iyo inuu Abiy xal waara la yimaado, qolo walba say rabto uu sameeyo. Faanay maxaad rabtaan? Deegaanka maxaad rabtaan? Madaxweynaad ka noqotaan ood inigu maamulataan ood wax Axmaara fikraddan ugu shaqaysana. Dee tan Etoobiya la dhahaa waa federalism, waa qoomi, waa dad isu yimid. Nin gumaysan kara mala maanta adduunka qarnigan 2023 la marayo. Qolo qolo haysan karta ama xuquuqdeeda ayadu cuni karta ma jirto. Ma fahantay? Marka Faanoy laba midna soo gala. Dee inuu dagaalkan weligiis ka soconayo Etoobiya marka lagu kala yaaco oo iniguna Axmaaradina yaacsan, qolo kale ma qabsan kartaane. Qolada inagu dhawaa dariska tiin waa Oromo. Xuduudda dheer ugu dheer aad wadaagtaan, Oromana kama rayn kartaan oo waa qolo inaga tira badan, waa 50 milyan oo hubaysan oo saddex ciidan bay leedahay: militarigiina way leedahay, Liyu booliskiina way leedahay, Faanadiina way leedahay, jamhado oo 30 kun Owal eediina waxaa ole baan ka wadaa, owal eediina way leedahay oo uma geli kartaan oo Etoobiya xoog ku qabsanaynaa, cid naga yeelaysa male.
OLA.
Ma fahantay? Ama wada hadal miis warsan inigoo Faana ah seed wax u rabtaan? Deegaanka Axmaara maad qabsana, deegaanka Axmaara qabsada, madaxweyne ka noqda, dowladda federaalka yaad hoos tegaysaan, xuquuqdii iyo dastuurka federaalka ayaad u hogaansamaysaan. Laakiin wax amaarsiinayo anaa sharaf badan iyo anaa kaa sarraysan iyo anaa kaa xaqle iyo anaa kaa muwaadinsan wax la dhahana taasi ma jirto. Ma fahantay? Tigraygana waa budo gaar tubana meeshan ay soo taagan yihin. Kuwaaba waxay leeyihin Tigraygii ah aan weerar qaadno. Xaggee weerar lagu qaada? Iyada is wada cunayseen. Waxooda waa qasya lab Tigray. Kooxba hadda waxay leeyihiin xuduudda intaan soo xidhan, intay Axmaariya Oromays haystaan, aan ku dhawaaqan dowlad madax banaan. Markaana Maraykan hore naga aqoonsan, ciidamada madaxweyne codsanayna oo Qaramada Midoobey ka socda oo gobolkeena ku sugnaada oo Etoobiya naga celiya yaa rabnaa. Qolaasaa ku doodaysa Tigray ah. Qoladii Geetaajow Reed iyo xisbigii horena waxay leeyihiin ee hadda awoodda ku fadhiyana, war maya, Etoobiya aan qabsano, inagoo siyaasad ahaan u haysan aan maamulano Etoobiya oon sidaa ku haysano. Kuwana waxay leeyihin waqtigii Etoobiya la qabsan jiray way ka tagtay, intaan naqaana way dhaaftay.
Cid inaga yeeli ma jirto.
Cid inaga yeeli ma jirto, intaan naqaanay way dhaaftay. Ma fahantay? Marka Etoobiya ay Tigray maamuli karaan ama awood ku qabsan karaan maanta ma joogto. Etoobiya way wada akhrisatay, nin walba xuquuqdiisii ayuu raadsanayaa. Haddaad xuquuqdiisii kusoo faragelisana, xabad kulul oo dhimbilaa sanka kaa galaysa. Marka Tigraygina labaa iskaga darsan. Qoladanna waxbaana qabsanaynaana waa qoladan Geetaajow iyo waa qoladii hore dhiigga shacabka u baratay, dhiigga shacabka u baratay Moodaysa xaaladeeda halkii joogtay war intaa taqaaneen way dhaaftay.
Ee tuugada.
Qolo Faana la dhihi oo wale iyo qolo aan la garanayn baa soo baxday iyo qolyo kaleeto Abiy Axmed hoggaan u hayo oo ayaguna xabadna wax kale aan garanayn oo nimankiina baabiyaa meesha yaalla. Waxba ma garanaysaane, TPLF wadada keliya ugu raayo waa inay goyitaanka ku dhawaaqaan, waa inay qoladan hadda cusub ee soo baxday Tigrayga ee dhaas madax banaani waa in loo hogaansamo oo madax banaanida lagu dhawaaqo. Ilaa hadday Tigray madax banaan ku dhawaaqaan, Faanada madax banaana ku dhawaaqi, Ormaan madax banaana ku dhawaaqi, wax laskugu iman male. Soomaali madax banaana ku dhawaaqi, Canfarna waa la kala goosan, qaybna Tigray bay raaci, qaybna haddadan Soomaaliya soo raacdo, qaybtan Soomaali abowde kutushitig baa nayd haysa, ayagoo waa inay Soomaaliya soo raacaan oo Dir Dhabi erida lasoo raaciyo.
Waa saas.
Ma fahantay? Markii tii Etoobiya halkaas maraysaa, qodobkaas waa halkaas.
Waxaan usoo noqonaynaa ninka lagu magacaabo Shidow. Xaaladda Etoobiya waan aragnaa, dadka deegaankanu inta badan aada ugama warhayaan marka laga rabo siyaasiyiinta iyo dadka macquulka ah mooyaane. Hadda dagaal baa socda. Eritrea waxay dhagta ugu sheegaysaa nimankii la oran jiray Fano, war ninkii wuu jilco, wuu carari rabaaye, magaciin jir iyo adkaysta Oo sii kulaliyo, wadahadal ha ka yeelina.
Sii kulaaliya.
Shalayna duqeymihii iyo dagaaladii ugu xooganaaba wuxuu ka dhacay deegaanka Amxaarada. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Arrintaasi
Intayna Eritrea gaarin, dagaaladu xaggay marayaan?
Dagaaladu horta deegaana aad ballaaran bay ka socdaan.
Ko.
Horta bariga Gondar way ka socdaan, oo Gondar deegaanada ku hareeraysan oo dhan waa godoon magaaladu.
Ko.
Ciidamadu gudahan bay ku jiraan iyo dad rayidoo halkaasi ay ciidamada ku ururiyaan. Deegaanada ku hareeraysan afarta geesa wadada soo gashaba Gondar xabadda ayaa ka socota, oo deegaanka Axmaarada san ogna waa meel lama galaana. Lama galaay maqa jirta? Meeshaas waa lama galaay. Gondar dagaal ka socda. Meesha ay hadda duqeymaha culus ka dhacaan waa Gojam bariga, ayadana duqeymo culusa ka dhacay. Hal goob oo keliya iyo gantaal waxay ku dhufatay diyaaradan loo yaqaano Bayrak B.
Bayraktar TB2.
Bayraktar gantaal bay ku dhufatay. Toddoba qof oo hal qoysay yaa hal goobta ku qurbaxday. Dadki markay ku dhacday, dadki magaaladaasi waa magaalo ay Faana gacanta inteeda badan ay maamusho waay. Dadka dhannaa waa lasoo bixiyey dibadbax, ayagoo mudaharaaya, haddana gantaal kale hawada kasoo yaaca nig. Mudaharaadka wuxuu isu bedelay dhiig iyo kala carar. Meesha halkaasay maraysaa. Dhankan Faana ayadana dagaalo guulo waaweyn bay ka sheegaysan. Magaalo kasta dowladdu waxay horta gacan ku haystaa waa lix magaalaba waxay ciidanku ku sugan yihiin. Waa lixdaa magaalo oo diyaarada haddana ilaaliso. Diyaarad baa ilaalisa. Markay Faanadu ay magaalada kusoo duulayso, duqeymaa lala dhici nimanka, now now waa la celin. Kuwana hoostay ka saydheen ciidanka militarigana hoostay wax madaafiic hoos ka siinayaan.
Waa gartay.
Marka meesha waa meel saas.
Waa lix magaalo oo diyaarado ilaalinayaan.
Diyaarada ilaalinaysa oo ciidanka lagu ilaalinayo oo indhaha caalamka la soo yeelo leeyahay halkaas waa amni, magaalada saas waay oon waxbana ka jirin. Marka gobolkan Abiy Axmed inuu maanta xaaladaas uu galo, awoodda Faana ayaa soo saartay. Awoodda Faana ayaa soo saartay. Gobolkii Axmaarada ilaa maalinka dagaalku bila maalinka maanta guddiga xaaladda degdega wax xal ah way waayeen. Guddiga xataa ma tagaan, telefoon bay ku hadlayaan. Birhanu Jula ayaa hal mar diyaarad intuu raacay Baxardaar buu ka tegey. Saacaddii uu shirku qabanay way ka joogsan weyday, max ku soo dhacay daryaanka soo yeedhay giw giw giw, kadib bahal helicopter kusoo cararay. Waa kii markiiba codsaday dee xaaladii uu Abiy waraaqdii u gudbiyey. Marka dagaalkan meesha ugu adkeyd buu maraya. Faanana waxaad moodaa inay guul ballaaran ay dagaalka ku hogaaminayso. Qorshaha ciyaaraha Faana waxaa waaye oo ugu rira magaalsan wax walba u hirgeliyey inay shacabkooda dheheen guryaha kasoo bixina, biyo lagama waraabin karo, ciidamada dowladda biyo kama gadi kartaan, cunno ma siin kartaan, caafimaad iyo isbitaal hadduu galo ninka dhakhtarka ee Axmaarka askarigu dilaya, sun buu ku duray dhag, askariga dhaawac maba kacayo. Hal askari oo dhaawac isbitaal la geey oo kastoo lama arka.
Way wada dhinteen.
Sargaalka hadday gacanta inta ka isbitaal ku ordo, ala waan ku duraynaa, dhag dhag, sunta loo raacin.
Kow.
Sargaalka waa qalalaaba. Dowladda maxaa meesha yaal marka? Ilaa shacab hadduu kula dagaalamo sida wax ku hirgali male. Tigrayga markii lala dagaalamayay maqala militariga markay galeen, waa ku yidhi ra-iisul wasaaruhu waxaan ciidanka oga soo bixinay haweenkaa nala dagaalamay yidhi iyo ciyaalkii, haweenkii ciyaalka nala dagaalamay yidhi, oo naagta socodka askariga cunaan bay ku dhigay dhab. Dumarkiiba kugu boodi oo ayagoo qorinaysan dharka kaa jejeexayaan.
War ka war ka
Haween ma laga rurji maalin kasta. Meesha ceeb baa ka dhacday. Marka nimankana maxaad moodaa inay TPLF qorshe ka qaateena in ciyaalkii haweenkaas karta laga horkeeno. Marka ciidankii waa go'doon, askari aan dumar iyo ciyaal iyo waa iyo duq uu la hadli jirin, isbitaal askari aan la geynin, askarta dhac nucel war haddaan geynin wax kasoo baxaya male. Nimankan meesha jooga dawooyinka haysta waa niman Faana ah. Faanada laguma xukumi karo dee dadka isbitaalada haddii la burburiyo waxa way kas daran baashu xanuunka ma sii gaari. Nimanka waxay dhaheen wadanku dadku ha iska joogaan, dukaan ninku mu soo galay, dukaanka hadduu soo galo cunada balaaya loogu daray, caaniha wax loo raacin, isbitaalka wax loo raacin. Ciidankii dowladda waxay ku qasbanaadeen inay Faana intooda badan isu dhiibaanba. Faana kii isu dhiba dawo heli.
Ha, waa garta.
Kii Faana hela qaybta ay meel deegaanada ay Faana ka talayso isbitaalada ku yaalla xor waayo, askariga waa la daweyn, wax walba dhag dagaal
Waa istiraatiijiyad marka ciidamada meesha ku sugan inayna dagaalamin oo la go'doomiyo oo la bahdilo oo ay durba isdhiibaan wey.
In la go'doomiyo. la qabdi, la bahdilo. Durbays dhiibaan oon ciidanku wax dhaqaalahan soo gelin. Ciidanku waa inay gaajoodaan oo dhakhtar la-aan, caafimaad la-aan, kii malaria ku dhacdo halkaa iskaga dhinto. Marka ay Faanana ay dhahda askarigii yimaado barwaaqa sooran iyo rooti iyo hilibka doofaar ku dhergay, ilaa doofaar bay qashaan, hilibka doofaar ku xoola mala nimanku, hilibka doofaar ku dhergayaan.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka Faana hadda waxayba sheegeen 5000 oo askari oo maxaabiisana gacanta ku hayaan.
Kuwii lasoo bandhigaya faraha badnaa.
Kuwii badan ay soo bandhigayeen iyo kuwo kale hayaan oo wadanka lagu dhex kaxeeyo, waa la kaxeeyaa, satalayda lagu duubaaba, caalamka loo gudbiyaa. Maxaabiista inay dhaqaalo u baahan tahay, inaan dhaqaalo deg dega u baahannahay, Inay dadkan maxaabiista xuquuqdoodii hay-adu waa inay gargaar la soo gaaraan. Waa dowlad gaar u dhisan.
Nidaam gaar u dhisan.
Marka niga abiya muuqaaladaas daawan, xaaladaas ay jaq ku tahay.
Waxaa kuu soo hadhay wadahadalkan hadda uu ku baaqay Eritrea, waxay nimankii Faanaha dhegta ugu sheegaysaa in aysan isdhiibin. Waxaan ujeedaa inaysan wadahadalka gelin oo ninkii isdhiibi rabo carari rabo. Maxay kula muuqataa Faana inay yeeliyen kale?
Eritrea horta Faano Eritrea wax badan bay ka maqlay. Sababta heerka Eritrea soo gaadhsay, haddayna Eritrea garab ku hayn, Faano waagii horeba TPLF ay isu celin lahaa.
Dhegta laga gelin
Nagta laga garan lahaa. In dhan lama saareen. Magac Faana lama maqleen. Nimankan waxay ku baxsadeen gobolkan Wolqeed la dhaho iyo Raaya ilaa Humayra, xuduudda Suudaan. Faana ka talis. Dhulka ayaa ku ilaaliya militariga Eritrea jooga. Waagii siduu u qabsaday dagaalkii Tigray, saacaddan lagama saarin. Saacaddan lagama saarin. Militariga Eritrea ayaa ilaaliya. Ciidamada Faana halkaas kasoo qalin jebiyaan. Faana saraakiishoodu intuu Abiy Tigray ku jira halkaasay khibrado siyaasi ku qaadanayeen oo Eritrea kula qaadanayeen. Saacadan ilaa Casmara ilaa waxaas ku xiran gobolka Axmaarada, dhul ayna Tigrayna ka telin, dowladuna ka telin, oo dhexdoo highway oo xuduudda Suudaan ilaa Axmaaro ilaa Tigray oo qaybtan laga jartay oo ilaa Baadhama, waxaasoo dhan Axmaariya waxaas ku xiran Eritrea. Axmaariya Eritrea looma dhexeeyo. Looma dhexeeyo. Waa dowlad gaara oo maamulka Eritrea uu ka taliyo oo ciidamada Eritrea jooga. Waa meesha ay lacagaha faaga ku sameeyaan, waa meesha ay canshuuraadka afarta geesood ku qaadaan Eritrea. Marka waxay rabtaa haddii la heshiiyo, waxay ka baqaysaa in ay Etoobiya isla midowdo. Eritrean ma rabto Etoobiya mid ah. Marka Faanadan Eritrea way ogtahay inayna Etoobiya ka gees ka gees qabsan karin. Way ogtahay, laakiin Etoobiya waxay rabtaa wixii ila meereysa, ila meereyso, ila meereysa rabtaa.
In lagu
Faanadan xabadda wada waxaa waaye ninku carar rabaaye, Addis Ababa haddaad gashaana way ka sasari. Marka Etoobiya Eritrea labay kala garan lahaa. Etoobiya labaas, Eritrea labaas u qaban lahaa. Etoobiya adu maamul oo kolba maamul maqaar saara U samee oo 4 sano kadib dhaca iyo Etoobiya burburi yaa isu qaban laha.
u samee.
Waxay leeyahay Etoobiya hadday burburto waa 100 malyan. Hadday Etoobiya burburto Way kugu soo fakan.
waa kugu soo fakan.
Maxaa faa'iide laga heli Etoobiya burburtay?
Laakiin intooda badan siyaasiyiinta Eritreanka waxay leeyihiin hadday burburto bahashan aan kala diro, qolo walba gurigoodii bay aaday, qoomiyad walba, sagaalka qoomiyadood, qolo walba gurigoodii.
Qolaba Gurigeedii aad wax faa'iidood ka helaysa male. Waa sagaal dal oo meesha jooga waa oo qaaradda Afrika kusoo biiray.
Iyagoo saas inta badan siyaasiyadooda ku talinayaan, Shidow.
Maya, hadday sagaal dal u kala goodo, Etoobiya oo burburta, Eritrea maxay ka faa'iiday? Tigray baa deris oo dowlad loo aqoonsan oo hubkii iyo casrigii iyo dowlad ahaan bay noqonayaan. Cidda labada qole isqabanaya waa Tigray. Waxa deriska waa Eritrea iyo Tigray. Qolada kula dagaalami doonta waa Tigray. Etoobiya awood loo iswadatan Eritrea ma rabto, ayaday duulaan ku tahay. Oo Etoobiya waxay aaminsan tahay Casmara inay tahay dhul Etoobiya aaminsan tahay. Baddan Eritrea ay leedahay xeebta Etoobiya maamulan jirta, weligeed lahaan jirta. Nimankii jamhadda ahayd ee uu nimankii Ashacbiya ayaa ka saaray Etoobiya, la dagaalamay Afwerki uu hogaaminayay ayaa ka saaray. Marka nin aaminsan baddiisi inaad haysato iyo dhulkii caruurtii uu ku dhashan, Abiy wuxuu ku leeyahay halkaa waa meeshii halgamayaashanadii, waa dhulkii aan malay kasoo guran jira uu leeyahay. Shacbiya naga soo saartay. Waa nimankan uu hogaamiye ah Afwerki, xisbiga talada hayaa yaa naga soo saartay buu leeyahay. Marka wax waa lasoo wada jaakiree. Eritrea waxay soo qaban la Etoobiya awood lama rabto oo taa maba yeelaysaba. Etoobiya kala gogodo burburtana waxay is leedahay ama wax kale hawlo kale meesha kasoo baxaan. Bahashan oo iska qasano ila meereysa ah oo Eritrea iska dhex yaaco, sirdoonkooda dhex yaaco, ciidamadooda dhex yaacaan oo meelna loo kala socon oo ila meereysa rabtaa Eritrea. Tiina way soo qaban lahaday. Faana haddii la hubeeyo dagaalka la geliyana, waan huba Addis Ababa qiiq unbaa ka kici mooyeen inayna canjeero ka cunin Faano. Ma fahamta?
Waxaa ka hor imaanayay OLA iyo Oromadii.
5 malyan oo Oromaa ku nool gobolka iyo Addis Ababa ku nool. Meeshanna waxaa ku taala waa Central Oromia waa. Waa dhulka Oromiya waa. Abiy Axmed hataa hadda caasimadda madaxtooyada uu ka raro, meel wuxuu geeyay ayna Tigrayna aqoonin, Axmaarana aqoonin, una aqooniba meel ku taal madaxtooyadu.
Oo Oromiya.
Oroma basaa joogaya ciidanka Jamhuuriga. Dadka gala waa Jamhuuriga. Madaxtooyadii horey ku shaqeeyaan Axmaarada iyo kuwan dabaqoodhiga Soomaalida iyo waxyaabaha la shaqeysan maarata, Afarta iyo Gambeelaha iyo Benshaanguulka iyo Walaytada iyo waxyaalaha xafiisyada ra-iisul wasaare ku agdhow madaxtooyadii hore ku shaqeeyaan. Laakiin Abiy iyo ciidamada Jamhuuriga hadda xagga u guurayaan oo gurigii lagu dhisay maxaa la 7 bilyan maa lagu dhisay layidhi oo casri oo dhulka Oromiya laga dhiso, cagaaran oo dalxiis kale, waraha waxa ku yaala aad yaabayso, xawayaankii Etoobiya laiskugu keenay. Abiy Axmed halkaas u tagay, waana xarunta mustaqbalka Oromiya. Marka Oromiya dowlad madax banaan noqoto waa wax waa laga sii fikiraya, waa dhaqaale ururis Oromadu, dhaqaale dhuma xagga Oromiya loo raraya. Madaxtooye waxaa la samaystay lagu sheegay meeqa kilomitr?
7 kilomitr baa la isku
7 kilomitr oo isku weer ah. 7 kilomitr waa intee?
Wada waa wada
Qoriga gees kaga soo dhacay madaxtooye ma soo gaarayo.
Waa saas.
Ma fahamtay? 7 kilomitr xaggee laga dhisay? Dhulka Oromiya bartamiis Addis Ababa laga baxay, Oromiya bartankeeda laga dhisay. Dee waxaa la tan waa Etoobiya, cid iskuma hayn kartay haddii la kala tago. Oromiya iyadu wax aan u diyaarsanin malaba.
Madaxtooyada u diyaarsan, saldhigyada militariga u diyaarsan, Ciidamada cirka, warshadaha dee gudaha Oromiya waxaa laga sameynaya warshadaha hubka culus ee casriga soo saara.
Ciidanka.
Wax Oromo way tashatay. Marka dee dadka khasaaray waa Soomaalida iyo Tigrayga iyo Axmaaradan hadda bambada lagu qarxiyey iyo musiibada halka un bay ka taagan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaaba Shidow. Daawadayaal, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba dadka halkan barta YouTube-kan kulehna nagaga taxan oo laftigoodu aan halkan wararka tafatiran ee ku saabsan dalka Etoobiya aan maalin walba uga soo gudbino. Idinkoo mahadsan, sii shargaraya, laagna saara. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijkeena dambeena waxaad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, xogo la yaab leh oo kasoo kordhaya dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo aan gebi ahaanba kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Kabtan Shide oo asagu ka faallooda gebi ahaanba dalka Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada arrimaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.